Soo dhawaada daawadayaal, barqa wanaagsan, Ramadan Kariim. Qodobada warkeena barqanimo aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya digniino culus soo saartay oo laba dhinac ah, iyo kooxda Al-Shabaab oo diyaarinayeen qarax ay ku dhammaadeen. Fahad Yaasiin oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud isagoo caraysan uu xukunka kusoo laabtay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aan idiin qarinaya ayaad ku daawan doontaan warkeena barqanimo. Anigase waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahasani daawade, soo dhow. Waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe garaysid si meelo fog u gaaro. Mahasanideyn. Hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ayaa digniino culus waxa ay ka soo saartay dadka markaasi deegaan. Hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ayaa digniino culus ay soo saaraysay toddobaadyadii u dambeeyey, iyadoona ay dadku shacabka iyo weliba sidoo kale dhinacyada kala duwan ee bulshada ay markaasi ay kula hadlayaan. Balse arrintan ayaa markaasi ay taagan tahay ayaa waxa ay tahay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi digniino dhinacyo kala duwan oo laba dhinac ah ay soo saarayaan oo ay dadka shacabkana ay markaasi ay kula hadlayaan. Midda koowaad, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay hore u shaacisay in goob walbo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ay dadku isaga barakacaan ama ay ka fogaadaan, si duqeymaha markaasi lagu geysanayana aysan u naqanin kuwa maaragtay dadka shacabka ay saameynin. Annaga waxaan diyaar u nahay in dadka shacabka ah aanan markaasi dhibaato aysan soo gaarin. Sidoo kale wasiirka ayaa arrintan ku daray in dadka markaasi ku sugan Shabeellada Dhexe ay gebi ahaanba isaga kacaan ama markaasi ama isaga dhaqaaqaan dadka ka agdhow kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale deegaan ayuu markaasi si toos u abaaray, deegaanka la yidhaahdo Ceelbacaad. Waxa uu sheegay in rag saraakiil ah oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan yihiin inay halkaasi ay degan yihiin. Weliba sidoo kalena uu sheegay dadka halkaasi jooga inay maaragtay ay la macaamilaan kooxdaasi ay halkaasi ku dhuumaaleysanayo. Waxa ay sheegeen rag saraakiil ah in ay degan yihiin guryaha ay markaasi ay dadku shacabka ay degan yihiin, iyadoona taas aysan suurtagal ahayn in dadkii shacabka ahaa iyo kooxdu hal meel lagu wada duqeeyo. Waxa uu markaasi digniintan uu ku daray in ay ka fogaadaan goob walbo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Sidoo kale digniinta kale ayaa waxa ay tahay in qof walbo oo deegaanadaasi ku sugan waa inuu ku fogaadaa la shaqeynta ama markaasi cilaaqaadka uu kala dhexeeyo nimankaasi kooxda Al-Shabaab ee ka tirsan. Sidoo kale wasiirka ayuu dadka u sheegay in ay markaasi si aysan u saameynin diyaaradaha duqeynta ee ka wada dhanka iyo Shabeellada Dhexe inaysan saameynin, oo waxa uu markaa ugu baaqay inay gebi ahaanba ay ka fogaadaan. Dhanka kale, wararka aan idiin hayna daawadayaal barqanimadana waxaa ka mid ah war haddana soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in deegaanka Labagaras oo ka tirsan Shabeellada Dhexe oo markaasi qarax xoogan ay hadda markaa laga maqlay, iyadoona qaraxan ay dadku qaarkii ay u haysteen in diyaaradaha dagaalka ay wax duqeynayeen in ay markaasi duqeyn ay geysteen. Balse laakiin sheekadaasi waa ay ka duwan tahay. Waxaa lasoo warinayaa in koox ka tirsan Al-Shabaab oo diyaarinayeen qarax ay kula eegtaan ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale ciidamada markaasi dadka deegaanka ee macuusleyda, kuwaas oo markaasi haradan ugu jira sidii kooxda Al-Shabaab ay uga xuran lahaayeen Shabeellada Dhexe. Qaraxan ayaa ahaa waxyaabaha markaasi dhulka lagu aaso, iyadoona ay diyaarinayeen kooxda markaasi ka mid ah. Ugu yaraan waxaa markaasi lasoo warinaya in shan qofood ay ku geeriyoodeen, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Tanina waxay markaasi noqonaysaa mid ay si weyn dadku ay uga argagaxeen, maadaama qaraxa oo xooggiisu uu aad markaasi u sareeyey ama dhawaqa qaraxa. Taasina waxa ay noqotay in dadku deegaanku ay siyaabo kala duwan ay markaasi u fasirteen. Balse ilowareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyey in qaraxan uu ahaa mid markaasi ay kooxdu ay diyaarinayeen, kuwaasoo ay la damacsanaayeen in ay ciidamada markaasi ay la beegsadaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa markaasi dagaalyahanadooda ka tirsan waxaa inta badan qaarkood ay ku baxaan gacmahooda, iyagoo markaa diyaarinaya walxaa qarxa, haddii ay naqan lahayd kuwa dhulka lagu aaso ama kuwa gabaarida lagu dhejiyo ama kuwa xitaa meelaha lagu tuuro. Balse sidaan oo kale Hiiraan meelo ka mid ah ayay sidaan u dhacday in kooxda Al-Shabaab tiro lix markaasi dagaalamayaal ka tirsan ay hal goob ku geeriyoodeen, iyagoona markaasi walxaa qarxa ay farsameynayeen. Tanina waxay markaasi ay ka mid tahay dhibaatooyinka markaasi lixaad kale ah ee kooxda Al-Shabaab ay kasoo gaarayaan qaraxyada ay markaasi ay ku diyaarinayaan goobaha ay iyagu joogaan, iyo weliba sidoo kale iyagoo markaasi la damacsan meelo kale inay geeyaan.
Way adag tahay mararka qaar dad markaasi farsamooyin aada u liito in ay markaasi si dhaqsile ay uga shaqaysiiyaan, balse taas ayaa mararka qaar ay khasabta iyo fiilooyin markaasi si qaldan isku taabta, iyadoona jugtaasi ay dadku si weyn ay ugu maqleen deegaanka Labagaras oo ka mid ah meelaha sida weyn ee kooxda Al-Shabaab horey ay markaasi loogu saaray, haddana ay ku sugan yihiin, iyagoona ay doonayaan in ay xoogooda ugu badan ee gobolka Shabeellada Dhexe ay soo saaraan. Maalin dhabeed ayay ahayd markii degmada Balcad ay gebi ahaanba ay kooxdu ay la wareegeen, inkastoo markii dambena ay dib isaga baxeen. Tanina waxay markaasi ka mid tahay kooxda Al-Shabaab, maadaama culeyska ugu badan ee Shabeellada Dhexe ay soo saartay, dowladda Soomaaliyana waxay markaasi dhanka duqeynta iyo weliba sidoo kale dhanka ciidanka militarigaba ayana markaasi dhanka iyo Shabeellada Dhexe u badisay. Daawadayaal, wararka kale ee nagu soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad YouTube-kan soo subscribe garisid, muuqaalkan like garey, siin share garey, saaxiibadaada la madaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.